Hello, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inta ay habeenka u tahay habeen wanaagsan sida aniga oo kale, inta ay maalinta u tahayne maalin wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin walaa. Ilahi subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Waa walaalkiin oo khayrka idinla jecel, wanaaggan idinla jecel, insha Allahu tacala. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo haaraha, maxaa daawo ah oo loo hayaa? Xaqiiqatan waa su-aal dad badan ayna soo weydiinayeen waayadan dambo, hadday noqoto dhanka Facebooka, hadday noqoto dhanka maaragtay YouTube-ka, hadday noqoto dhanka maaragtay website-ka. Wax badan ayayna soo weydiiyaan walaalaha. Waxaan marka ka maarmi weynay inaan soo bandhigno daawada uu Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan ku caafiyey, uu kagana caafiyey haaraha, yacni finanka wejiga kasoo yaacayo, madmadoobaadka qofka uu yeelanayo maaragtay jirkiisa, taa oo ah chemical aan ahayn, bal ah herbal ama abiici, daawo abiici oo herbalka. Saan ogsoonnahayba, daawooyinka chemicalka iyo kuwa herbalka, 100% kuwa herbalka ayaa laisku hubaa. Haddii uu qofka dhakhtarka ah ee bixinaya aqoon uu uleeyahay isticmaalkeeda iyo miqdaarkeeda iyo inta laga qaadanayo iyo waxay u fiican tahay. Taa waxay u baahan tahay aqoon iyo cilmi iyo daraasaad ay u baahan tahay, ee iska bixin ma ahan. Marka Ashifa Herbal dhakhaatiirteeda jooga waxay maaragta waxa weeye soo bandhigeen daawo loogu talagalay haaraha ama finanka kasoo yaaca wejiga kow, maaragtay looguna talagalay kuwa oo ka kooban mid budo ahoo malab lagu qasayo, la marinayo wejiga, Allahu mustacaan, iyo tu cream. Budada waatana malabka lagu qasayo la marinayo, tanna waa creamka la marinayo oo loogu talagalay wejiga la marinayo, tanna waa saabuun lagu dhaqayo, waa saabuun lagu dhaqayo, maaragta waxa weeye saabuun waxa weeye lagu dhaqayo. Xaqiiqatan aad bay u yartaa. Dadka qaarkood markay isweydiiyaan, mathalan haddaan furo aad bay xaqiiqatan waa wax aad u yar maaragtay, laakiin yaraanteedu muhiim ma ahane, daawo ahaanteeda muhiimaddu ay tahay. Marka waxaa Ilaahay fadligee waa daawo maaragtay loogu talagalay haaraha, saabuunta wey, waa saabuun, waa budadan loogu talagalay in wejiga la mariyo, malab lagu qaso saafi. Waa laazim malab saafi inaad heshid ku qastid. Haddaadan adigu ahaantaada aadan helaynin, Ashifa way ku haysaa malab saafi oo aada u fiican. Tanne waxa weeye waxaa loogu talagalay waxa weeye, maasha Allah, waa cream la marinayo wejigaaga haddii haaro. Tan ayaa soo hartay. Tan waxyaabo badan ayay ka caawinaysaa qofka haddii haarahan ama finankan qofka kasoo yaacay, lianna ishu way keentaa finane. Haddii ay finanka uu keenayna, wuu raacinaya qofkan, lianna ay il keentay, wuu ku qabaysanayaa, wejiguu ku dhaqayaa, wuu ku qabaysanayaa, wuu cabayaa, gurigiisu ku sayraya, kadalik intaba wuu isticmaali karaa. Intaas wey buu isticmaali karaa, lianna ruqyatu sharciya ayaa ku qoran aayadaha isha, xasadka, sixirka ayaa ku qoran intaba. Isha asiibtay, korkaaga, jirka dhammaan, kor cuncunka, ololka korka waad ku qabaysanaysaa, maasha Allah. Tan marka waxaa soo haray marka waa haarihii waxaa loogu talagalay haaraha wejiga finanka kasoo yaacayo oo finanka waaweyn qofka yeelanayo. Dee qofkan qaangaarka, kuwa finka qaangaarka ma sheegaya, ee kuwa ololka leh ee nabarnabraha noqonayo, ay dhiigga soo galayaan oo dhiigga yeelanayo oo kadib soo bararayo, oo qofkii meelaha qaarkood jirka meelaha qaarkiis uu go-ayo, ciyaadan billah. Waxyaabaha aan ku daaweyno waxaa ka mid ah, ma aragtay, gabar walaasheen oo joogto dalka Turkiga, maaragtay, maasha Allah, iyo tu kaloo joogto iyadana maaragtay Scandinavianka, Sweden gabar joogto, ciyaadan billah. Waxyaabaha leeb kale waxaa ka mid ah walaal maaragtay walaashan Scandinavianka joogto masalan, waa isbuuc ugu dambeey dadka la siiyo, Ilahay ku caafiyo. Wejigeeda wuxuu lahay 2 weeks ka hor la siiyey, wejigeeda wuxuu lahay finan kuwa oo intay waynaadeen daawooyin chemical lasoo siiyey waxbana u tarila, jeexjeexmeen korkeeda, oo ma aragtay finankiisii faafeen oo faafeen oo faafeen. Malabay ku qastay, kareenka marisay, saabuuntana way ku dhaqday. Ilaahay fadligii, alxamdu lilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahayna waa uu ku caafiyey. Haddaba haddii aad u baahan tahay, xaggeed ka heli kartaa? Nambarada shaashada ku qoran ayaad kala xiriiri kartaa, kuwa oo ah nambarka Ashifa, nambarka Ashifa ayaad kala xiriiri kartaa, insha Allahu tacaala. Sawir ka qaado. Anigu daawo kale kuuma dirin, walaalkayga ama walaashii, daawo kale kuuma dirin. Waxa aan kuu dirin waa intaas daawo wey. La soco daawada haaraha loogu talagalay, weydii walaalaha daawada haaraha loogu talagalay ee budada iyo saabuunta iyo tan korka la marsanay, maaragtay, intaa wey. Chemical ma ahan, waa herbal. Daawada haaraha loogu talagalay, haaraha ayaa loogu talagalay ama finanka qofka kasoo yaacaya korka iyo korka cuncunka.
Ayaa loogu talagalay intaba. Aad baad umahadsantay. Ilahay idin xifdiy, Ilahina idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawo walbo oo maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala ku caafiyo ummadda waan idiin soo bandhigayaa, idinkamana hakranayno, idinkamana hakranayno insha Allahu tacala. Wax walboo daawo oo ummaddu ay ku intifaacday waan idiin soo bandhigayna hadduu Ilahi subxana wa tacaala idmo. Igala soco muuqaaladeeda xig insha Allah taala. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.